Waxaan ka codsanaynaa, haddii aad koox tihiin, kaba soo qaad sida kooxda All Stars ama South Pole ama Shamuurey ama Safayo. Hadda waxaa laga yaabaa kooxdan South Pole oo meeshaan fadhido maanta, waxaa laga yaabaa in giddigiin aad isku qabiil lahayn, laakiin saaxiibo baa tihiin. Kubadda cagta haddaa maqashaan, waa isdhexgalka bulshada, isdhexgalka bulshada, isdhexgalka bulshada. Macnaheedu waxaa waaye laba qof oo isku qabiil lahayn ayay saaxiib ka dhigaysaa. Marka waxaan bilaabaynaa tournamentadii si ay ku soo dhammaatay. Tournamentada waxaa iska lahaa ninka la yidhaahda Ismaaciil Daawuud oo Liilii ku magac dheer, waa wada taqaaninaan filayaa, oo MCA ama golaha wakiilada hoose ee township ee Mandera County ka rabo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, maadaama uu dhalinta u qabtay yani kulan ama tournament u qabtay. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa youth leader, youth leader aan soo dhaweynayaa. Bana youth leader, waxaan kaa rabaa in meeshan waxaa jira waxyaabo waxa la yidhahdaa award oo la kala bixinaya ayaa jira. Marka adigaa bixinaya, ani waxaan kugu yeeraya raggaad wax siinaysa ayaan kugu yeerayaa. Okay, message waan ku siin doonaa, message waan ku siin doonaa, laakiin marka hore horta laba laba ruuxa hal hal ruuxan award kala siinaynaa. Marka awardga ugu horeeya oon bixinaya waxaa waaye man of the match.
Paulo.
Man of the match, Paulo. Paulo, Paulo oo Southport, man of the match. Soo istaag. Man of the match, this guy is the man of the match. Okay, Paulo waa awardgiisa kulley asaga iyo youth leader ay wada hadleen. The most disciplined team waxaan siinayaa South Pole because they were the most disciplined team. Midda kale, the best captain waxaan siinayaa Cabdullaahi Cali Xaaji Bile.
Bile. Maxamed.
Bile.
Bile Cabdile.
Was the best captain in the field because waxaan arkay asigoo ciyaartoydiisa canaananaya. Midda kale, the best coach waxaan siinayaa Mubaarak Cabdinuur. Ah, the best coach. Okay, marka waxaan bixinaynaa, waxaan umalaynaa horta intaan wax bixinayn messagega aad loo.